Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee ka howlgala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen degmada Buulobarde iyo deegaano hoos yimaada. Howlgalkan waxaa si wadajir ah u hogaaminayay kusimaha taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, Xasan Maxamed, iyo taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad, Maxamed Muumin Cilmi. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ayaa bulshada ku nool degmada Buulobarde iyo deegaanada hoos yimaada waxa ay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, waxaana saraakiisha ay sheegeen inay joogteyn doonaan howlgalka maanta ciidamada ay ka bilaabeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Wuxuu ujeedkaynu ahaa howlgalka maanta gudaha iyo magaalada Buuloburte gudaheeda iyo dibaddeeda intaba aan ku xaqiijinayno in aan uga shaqayno sidii u ahaay waajibaadka amniga iyo waxqabadka ciidamada.
Howlgalka aan maanta samaynay ujeeddadiisu ahayd inaan xaqiijinno tilmaantii iyo tusaalihii uu taliyuhuna siiyey, inaan ku xaqiijinno amniga magaalada Buulobarde gudaheeda iyo bannaankeedaba. Ujeeddada howlgalka aan maanta u samaynay una sii samayn doonno una wadi doonno waa xaqiijinta amniga degmada Buulobarde, shacabka ku nool iyo ummadda ku nool guud ahaan, ummadda ku nool degmada Buulobarde. Sidaas darteed, Allah mahadda iska leh, wax dhiban lama annaan kulmin. Muxuu ahay wixii hadda aan islahayn meelaha amay ku jiraanna way sii carareen. Waan shabinnay, macnaha bowdkaan shabinnay, macnaha say uga baxaan wixii ku jira uga baxaan. Ilaahay idankiis waana sii wadi doonnaa.
Ramle Cusmaan Cali, Kalsan TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.